Asalaamu calaykum, waa mahadsantii dhammaantii Goobjoog TV. Waan ku faraxsanahay inaan halkan ku kulanno kasoo qaybgalka barnaamijkan caalamiga ah ee Hargeysa International Book Fair, oo ah bandhigii 15aad ee Hargeysa Cultural Center ay u suurtageliso dadka qorayaasha ah iyo dadka qoraalka jecelba inay kulmaan, ay kala faa'iidaystaan. Marka waa ku faraxsanahay runtii. Anigu waxaan ka soo qayb galay bandhigan, waxaana kala soo qayb galay buugga Fan iyo Fanaan, oo Art and Artist, oo runtii ah buug si guud u koobaya fanka Soomaalida. Aan isleeyahay dadka akhriyaana waxbay ka faa'iideeyaan runtii, ku saabsan fanka Soomaalida iyo geedi socodkiisii iyo sida horumarka u sameeyey iyo marxaladihii kala duwanaa iyo dadkii dubdhexaadka u ahaa. Marka
Markii kugu horreysay ka soo qayb gasho bandhiganba?
Marka loo fiiriyo aniga qora ahaan aha, markii horeba de waxbaan qori jiray, laakiin articles bay ahaan iyo maqaalo, laakiin as author ama qoraa ahaan hadda igu horeysa, macnaha anigoo buug soo bandhigayo oo dee buug qoray. Laakiin dee hore articles iyo anigoo journalist ah ayaan ka soo qayb galayay. Marka mar kasta aan ka soo qayb galanaa, buugaagta halkan waan ka iibsadaa, waanan runtii ka dheefaa, qorayaashana waa i saxeexaan. Marka waa mahadsantahay.
Biimaalow Center, mall-ka Biimaalow. Beri dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, mall-ka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mall baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooca barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100%, bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeenna looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Mall-ka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, cooker-ka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow. Biimaalow Center, mall-ka Biimaalow.